Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fila, welcome to Naila Channel. Axbaabi, waxaan inii wadaa maanta cajalad, maasha Allah tabaaraka Allah, lagu kala kacay timaha ay qaabilsan tahay. Wiigi hal maraa marinaya timahaaga. Waxa alaala waxaa fitamiin oo tintaada hadday jajabayso, hadday adag tahay, jafaaf tahay, haddii maxaan kuu sheegaa ay nafaqadii ka dhamaatay, kulli ay usoo celinaysaa qurux naacim ah oo tintaada ah isleedahay maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa marisay, maxaan ku sheega ay kuu noqonaysaa wiigi hal mar haddaad daa'imantiin. So marka waa wax easy ah, qof kasta uu heli karo. Inta waxaa iigu jira waa yogurt, plain yogurt, plain yogurta oo waxaa iigu jira dadka markay iscaateynayaan iyo caloosha infectionka loo cabo plain yogurtka. Anyway, aan sankor iyo fruit iyo waxba ku jirinin, zero fatka, taasa iigu jirta. Inta waxaa ii yaala oo aan kusoo shiiday alaabtan, waxaa xaba tufaaxa iyo saddexdaas gobol waa bocor. Bocorka waa weynka waaye oo maxaan ku sheegaa Soomaaliya la samaysan jiray, bocorka guduudka oo weynka gambiska ah waaye bocor iyo xabad kaarooda. Saddexdaasa isku sameynaysaa, waa bocorka, tufaaxa iyo kaarooda isku sameynaya. Inta waxaa ii yaala hal qaado oo cilaana, cilaanka madaxa kan oo ma aha timaha oo gacmaha oo daaweyn ku jiraan, ma aha midka timaha. So bismillah calaa barakatillah. Waa soo macnaha alaabta isku darayaa, isla soconaynaa insha Allah. Biyaha aa ku karisaa ku shiidaysaan yaa hadhowta gabdhaha way weydiin doonaan. Bismillah, halahaana isku qasayaa alaabtan. Maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii isticmaala unbaa ka warkeeni kara, qof kale kama warkeeni karo. Hal qaado oo qaadida buuxda oo bariiska aa ku daraysaa, iskagama badinaysin cilaanka bas. Wuxuu siinaa timaha wuu siinayaa, timaha wuu adkeeyaa, xabad weyn uu ka dhigaa. Bisinka wax badanaa daadi. Oh, markaas wuxuu sameynayaa, wuxuu siinayaa timaha qiwo siinayaa timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha salku dhigan dhan wuu kasoo fujinayaa alaabtan. Marka la isku daro oo intaad mariso timahaaga aa 2 saac ku hayso, 2 hours aa ku haynaysaan, si fiicana u qasaysaan siduu u burburo cilaankii. Haddaa rabtana markaa shiidaysaan alaabtan kula shiidaysiin ya. Marka saasa insha Allah sameynaya. Hadda intaan laba qof way marsan karaa, laakiin qofka haddii timihiisa badan yihiin oo timo weyn oo adag uu leeyahay, kaligiis ay ku filan tahay. Ma amee timahaaga haddii jilicsan yihiin oo iska dhuuban yihiin, laba qofaa ku marsanaysiin. Wax yar haddaa istiraada wuu kaa jilcay, qaado kaloo cilaanaa ku darsanaysaa, laakiin anisaana jeclahay markaa daadaadanayo, maasha Allahna waaye. So markaa wiigi hal maraa marsanaysaa, waxaana ku haynaysaa ilaa iyo hal saac, ilaa hal saac ibar waa ku hayn kartaa. Intaa bac ku xirto, mara ku xirto, gurigaa ku joogaysaa, waxay kaa dhimaysa male. Vitamins iyo qurux iyo dhalaal iyo timo brown ah oo balaay ka dhacasa oo kala daadanaya aa kuu soo baxaya. Fitamiinada ku jirane wax oo maaragtay meesha maanta kusoo kookoobi karno, aan dhihi karno kan waay, kan waay, kan waay, kuma jirto, ma aha, ma lasoo koobi karo. Alaabtan marka la isku daro, axbaabi, waa lasoo baroobeeyey, najiida laga soo celiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waa laga soo qayliyey. Bal adinkan ree YouTube ku yaaca haddee, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Alaabtan inaba caadi ma aha. Waxaan ogeysiinayaa gabdhaha caatadii, maasha Allah, inay bilaabanayso beri maya beri dambeeto, ilaa beri gabdhaha isku imaanaya, isku keenaya groupkii cusbaa. Gabadha u baahan hayla soo xiriirto. Gabadha rabta sidai ooga shower garaysato hilibka, sida looga shower, biyaha loo wasaqda looga qubaysto, in hilibka uga qubaysato, hadda hayla soo xiriirto. Yaa gabadha dhexda oo xiran tahay oo rabta healthy inay isku caatayso, yaa cunto inta laisku qorqoro daaqadaha laiska xiranayo iyo cunto maxaan ku sheegaa herbal oo kiimika la qasaayo iyo waxaasoo dhan ma jirtaan kulahay. Wax natural oo calooshaada caafimaad iyo healthy yaa ka helaysin, si caafimaad oo healthy lagu caataynaa, cuntada gurigaaga taalaa lagugu caataynaa, waa lagula shaqaynayaa. Gabadha u baahan ha ila soo xiriirta insha Allah biidni raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cajaladaana walaalihiina kale usii gudbiyey, ha ka faa'iidaystaan oo share gareeya. Khayrka waa la faafiyaa, sharka Soomaalideena way faafiyaan iyo caytinta iyo qashinka iyo waxa qaqaawan, laakiin waxa wanaagsan ma faafisiin. Gabdho badana walaalihiina madaxa ka taabaya oo madaxa ka liita, u gudbiya, ha ka faa'iidaystaan. Gurubyada aa leedihiin, asxaab, qof kasta asxaabtiisa group uu leeyahay, ku tuura, ha laga faa'iidaysto. Geedkana dee Aad iyo aad maanta u jiifaaya, ayaamahan u jiifaaya YouTube-kayga waan ka seexday, idinkana waa ka seexateene. Hadda boorka ka jafa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, xabaabiye.